Allahu akbar! Caalamka oo dhan maanta wuxuu hadal hayaa mucjisada ninkan ku dhacday. Ninkani waxa uu saarnaa diyaaradii shalay toole ku dhacday wadanka Kasakhistaan loo yaqaano. Diyaaradaasi waxa ay kasoo baxday amba laga lahaa wadanka Azerbaijan loo yaqaano. Rakaab ayaanay siday, ninkanina rakaabkaas ayuu ka mid ahaa. Diyaaraddu markii ay hawada ku khalkhashay, rakaabkii oo dhan way qaylinayeen, waxaanay lahaayeen: "Maanta miyaanu dhimanaynaa? Yaana badbaadinaya?" Balse ninkani kelmado cajiiba ayuu ku dhawaaqayay, kelmadahaas oo ahaa tawxiid, "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah" buu lahaa. Sidoo kale waxa uu ninkani qiraayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weyn yahay. Allahu akbar! Ilaahay oo keliyaata ayaa weyn ayuu lahaa. Ninkanina wuxuu xaqiiqsaday oo uu soo xasuustay aayadii ahayd "Fafiruu ila Allah", dhinaca Ilaahay u carara marka ay dhibaatadu idin qabsato. Cidda keliyaata idin badbaadin kartaa waxaa weeye waa Ilaahay. Ninkanina aayadaas ayuu soo xasuustay, muuqaal ayaanu iska duubaye. Kadibna diyaaradii dhulka ayay kusoo dhacday, diyaaradiina waa qaraxday. Diyaaradaas waxa ku dhintay 38 qof oo rakaabkii saarnaa ah. Way gubteen, waanay shaaxideen, jirhkoodiina lafihii oo keliyata ayaa la ururinayay. 20 qof ayaa dhaawacmay, dhaawac halis ah ayaanay dadkaasi galeen, laakiin 20-kaa qof 10 qof ayaa si fiican u badbaaday oo iyagoo soconaya diyaaradii kasoo dhex baxay. Yaa ka mid ahaa mataqaanaa? Ninkan ayaa ka mid ahaa. Waxaana badbaadisay kelmadihii cajiibka ahaa ee uu xasuustay markii ay diyaaraddu gilgilanaysay, hawadana ay kasoo dhacaysay. Haddana muuqaal kale ayuu iska soo duubay, diyaaradii oo jajabtay ayaanu duubayay. Still-na waxa uu ku dhawaaqayay "Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah". Walaalayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, markaan oo kale mucjisada Ilaahay ayaad xasuusanaysaa. Ninkani mucjisadii oo soconaysa ayuu noqday. Caalamka oo dhan, gaal iyo islaamna, waxa ay ka sheekeynayaan mucjisada ku dhacday ninkan. Nabiyullaahi Yunis qisadii ku dhacday ayaad xasuusanaysaa ee uu Ilaahay Qur-aankiisa kaga sheekeeyey. Nabiyullaahi Yunis waxa cunay oo liqay nibiri ayaa liqay. Waxa uu ka dhex qayliyey saddex mugdi: waa calooshii nibiriga, mugdigii badda iyo habeenkii oo madooba. Waxaanuu dhahay Nabiyullaahi Yunis markii uu xaaladaa adag galay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ugu jawaabay? "Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin." Ilaahay wuxuu leeyay ducadiisii waa ka aqbalnay, waanu badbaadinay. Wakadalika, sidaasoo kale ayaanu u badbaadinaynaa kuwa mu'miniinta ah ee na xasuusta markay xaaladuhu ku adkaadaan. Xaaladaha noloshu waa kugu adkaan karaan, dhibaatooyin tan kan weyn baa kugu dhici karta, qaar ka yaryar ayaa ina qabsada dhibaatooyinkan oo kale. Balse mar walba waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay xasuusnaatid, Ilaahayna aaminsanaatid inuu ku badbaadin karo. Asalaamu calaykum. Muuqaalka walaalaha u share gare.